Marnabana dhici mayso dembiilayaasha inaan hoos fadhiisto, marnaba ma dhacayso. Qol madow inaan ku heshiinana marnaba ma dhacayso. Taariikhda ma geli doonto ani ayagu qol madow inaan ku heshiino. Taariikhda ma geli doonto inaan ayaga hoos fadhiisto, marnaba ma gelayso taariikhda. Jirnay baaritaan baan samaynaynay, lays baan ka diyaarinayna, waanan runtii wuuna dhowdhow yahay inaan soo bandhigno oon dhahno dunuubtii dhacday sidii loo galay waxay ahayd sidan, ciddii wada lahayd sidanay ahayd, cid walbana ay lambarkay kaga jirtay aan sheegno. Laakiin madaxweynuhu waa ilaaliyaha dadka iyo dalka iyo xeerka dalka qofkii lahaa wey. La'aantii wax dalka dibaddiisa, wax dalka xuduudiisa ka baxsan cid tallaaba u qaadi karta.
Yaa qoraya dembiyadaas oo adig kugu weheliya?
Aniga iyo tiim kale oo runtii ila shaqaynayaa jira. Marka arrintaa waan ku daba jirnaa, qof walbana waan caddaynayna. Ujeeddadu maaha inaan anugu samri laahay, laakiin jariimooyinka laga gelaya dalka waa inay leeyihiin sooyaal taariikheed oo qoran oo cad, dadkana la baro wey, waa inaan barno wey.
Laakiin goorma soo bandhigaysan? Marka doorashadu dhacda kadib baad soo
Waxaa laga yaabaa marka labaad aan isku soo noqonno in adig ku akhriyaba, waa wax dhici kara. Doorashada ka horna inaan soo bandhignaan rajaynaya, doorashada oon dhicin.
Doorashada madaxweynaha oon dhicin ka hor.
Madaxweynaha doorashadiisa oon dhicin ka hor inaan soo bandhignaan isku dayna haddii Ilaah yidhahdo, ama xilli dhow baarlamaanada laftigooda xilliga ay shaqadooda socoto inaan soo bandhigna wax dhici kara wey. Yani waa mustaqbal dhow, waxay noo diyaarsan inaan kiisaskaa dadkii galay si rasmiga aan u soo bandhigna haddii la yidhahdo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ahaa 4tii sane ee soo socotay, aan ka soo gudubnaan idhaahde, adigana kiiskaaga la galay, iyo Xasan Cali Khayre oo isagana ra-iisul wasaaraha, haddii labadaa xubnood mid ka mid ah hadda doorashada soo socota uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, ma sida aad u kala go'antihiin ilaa hadda u kala go'naan doontaan, mise waxay noqon doontaa inaad la xaasho oo aad Muqdisho tagto? Waxaan ogahay dee intii lagu qabtay kadib Muqdisho maadan tagin. Sababta aad u tagi weydana waxaa weeye in xukuumaddii adiga dembigaa kaa gashay weli ay sii joogto, ama dowladda aan idhaahde. Haddii isla dowladdaasi mar kale mandate ay hesho dib u soo noqoto, muxuu noqon doonaa go'aanka Cabdikariin Sheekh Muuse iyo ururkiisu?
Nin waad mahadsan tahay. Horta ogow, dowladdani qabashadaydii kadib wax yar aniga iyo ururka ONLF waxay nagu xukuntay oo inoo aqoonsatay argagixiseenaana. Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisoo gole yaa diiday oo ka fadhiisatay oo baasgareeyey wixii dhacay ee xukuumadda ka yimidna inuu dembi ahaa, qabashadii iyo dhiibiddii muwaadin Soomaaliyeed cadow loogu gacangeliyena ay xaaraam ahayd. Ilaa hadda laakiin xukuumaddii jirtay ee weli xukunka haysaaye waxaan ugu xukumannahay argagixiseenaana aan ugu xukumannahay. ONLF inay argagixisan tahay bay ugu xukuman tahay. Shacbiga Ogaadeynaya ee halganka taageeraya oo ka badan 10 milyan inuu argagixisan yahay bay ugu xukuman tahay. Shacbigii Soomaaliyeed ee taageeraya inay argagixisan tahay bay ugu xukuman tahay. Kuwo ka mid ahaa oo xilal ka hayay dowladda federaalka Soomaaliya Xamar jooga yaa su'aala laga weydiiyey, xilalkoodiina ku waayey in ay la shaqeeyaan urur argagixisa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ahaa hay-adda NISA ka tirsanaa, wuxuu ahaa madaxa istaraatiijiyadda iyo howlgallada hay-adda NISA. Muddo yar aniga gacanta cadowga markaan ku jiray isagaa loo yeedhay, ururkaasaad la shaqaysaa baa layidhi, in la xidhaa la damcay. Saraakiisha hay'adda NISA yaa ku kala qaybsantay in la xidho, xilkiisiibuu ku waayey. Abwaankii la odhan jiray Kaa Dheeri wuxuu u shaqaynaya TV-ga qaranka u shaqaynayay, waxaa lagu eedeeyey inuu urur argagixisaa uu la shaqeeyaa lagu eedeeyey, waa lagu xidhay. Xabsigii isagoo ku jiran xilkiisiibuu ku waayey. Madax badan oo kalea su'aala laga weydiiyey. Yacni aniga iyo ururkayga iyo shacbigii iyo halgankaa dadkii waday, bacdamaa ay nagu xukuntay xukuumaddaasi inaanu nahay argagixiso, welina ay la taallo arrintaasi, waxaan ka xishoonaynay dadkii noocaa noo aqoonsaday inaan ugu tagno guryahooda. Waan ka xishoonayn runtii. Waan ognahay inaanaan argagixisahayn. Haddaan annagu ONLF argagixisannahay, Soomaaliya o dhan ba argagixisa. Soomaaliya 800 oo sano ay soo dagaalamaysa dalkaa in la xoreeyana yayna ujeeddada iyo hadafka Soomaaliya ku dagaalamaysahay.
Axmed Gurey dagaalka wuxuu ka bilaabay Saylac iyo Harar buu ka bilaabay iyo Jigjiga. Sayid Maxamed wuxuu ka soo bilaabay, waan ognahay. Halgamadii socday oo dhan ujeedadoodii iyo hadafkoodu ummadda Soomaaliyeed gumaysiga in lagu xoreeya ahay. ONLFna go'aankaa iyo hadafkaa Soomaali ku midaysantahay iyadoo ku howlgelaysay dagaal ku jirtay. Hadduu fikirkii iyo hadafkii Soomaaliga argagixiso noqday, Soomaaliya o dhan baa argagixiso wadaa. Hadda ka hor maalin dhaweytana saasaan u sheegay. Waan ognay inaanaan argagixiso ahayn, laakiin waxaan runtii wejiga siin lahayn dadka saa u fikiraya ducfiga intaa lee ku jiro ee dembiga ummadda Soomaaliyeed ka galay ee 10 milyan ay argagixisaya dil ugu wada xukumanta, guryahooda inaan ugu tagno aan ka xishoonayno. Cabsi kama qabo inaan Xamar taga hadda. Kuwa hadda joogaan anaa kaga sharaf badan, anaa kaga taageerayaal badan, anaa kaga shacab badan, anaa kaga kalsooni badan. Maanta haddaan Muqdisho tago, 1 milyanoo shacbiga Soomaaliyeed ay soo dhoweyn oo walaaladay oon jecelahay, moraali qalbigay ku wada yaalla. Kumayaal kun oo shaqaalaha dawladdaa soo raaci doona, kumayaal saraakiisha ciidamada iyo askartaa soo raaci doona. Anaa kaga taageero badan kuwa hadda xukuma Xamar, anaa kaga taageero badan, anaa kaga sharaf badan. Laakiin sababtaan u tegi laanahay aan isweydiino waxa weeye inay waxaa noo taqaano, taas way taan u tegi laanahay. Haddii ay iyagu soo noqdaan, qorshihiina ay wax ka bedeli waayaan, cid kasta oo soo noqoto horta waxaa waajib ku ah intay fadhiisato qodobka koowaad ee dowladdeedu inay ay qaadato fadhiga ugu horreeya golihiisa wasiirada, inuu intuu qaato ku saxo go'aankii noocaas ahaa ee khaladkaa ay kaga noqdaan, gafkaana caddeeya, dulmi iyo gaf dowladdii iyaga ka horreysay ay gashayna ahayd, ummaddiina raaligelin loo diro, shacbiga Soomaaliyeedna raaligelin buuxda la siiyo, dhibaatadii dhacdayna ay ka qoomameeyaan, ka toobad keenaan, ummaddana cafis weydiistaan. Xilligaas qof kasta way u furanta, laakiin aan sidaan hadda kaga joogno waa intaa oo keliya. Waad mahadsan.
Okay, hadday marka ay sixi waayaan, iyaguna soo noqdaan, maxaa qorshood qaadanaysa?
Waan ka tashanayna. Waa xilli fog, xilligaa fog wixii taagan waan ka tashanaynaa insha Allahu tacaala. Xilligaana dowladdaas kuma midaysnaan doonto in qodobkaas dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa ay wada leedahay, inuu waxaasu la yaallo. Shacbiga Soomaaliyeed ma aqbali doono, baarlamaanka Soomaaliyeed ma aqbali doono, cid aqbali doontana.
Go'aanka marka la qaadanayo ee arrintaa laga qaadanayo, ma go'aan ururkaa uu qaadanaya mise waa go'aan Cabdikariin Sheekh Muuse uu qaadanayo?
Mar walba go'aanka xilligeeda horta waa laga tashanaya. Dowlad kastoo timaada Soomaali bay ka dhexaysaa. Dowladda Soomaaliyeeda timaada mushkuladaha iyo dunuubtii ay tii ka horreysay gashay inay xallisa iyadaa laga rabaa. Wixii ay xallin kari haddii la xallin waayo waxaa ka tashanaya ONLF, way ka tashan.
Haddii la xalliyo waan garanay, haddii la xallin
Ficliyan anigoo ah qofkii dhibaatadu gaadhayna waxaan leeyahay mowqif baan leeyahay.
Mowqifkaaga marka halkaas soo kolkaas soo bandhig.
Mowqifkaygu xilligaas wuu soo baxaya. Marnabana dhici mayso dembiilayaasha inaan hoos fadhiisto, marnaba ma dhacayso. Qol madow inaan ku heshiinana marnaba ma dhacayso. Taariikhda ma geli doonto ani ayagu qol madow inaan ku heshiino. Taariikhda ma geli doonto inaan ayaga hoos fadhiisto, marnaba ma gelayso taariikhda.
Hadday soo noqdaan iyo haddii
Hadday soo noqdaan iyo hadday joogaan, hadday iyagoon xil haynin bannaanka laysku arko, waa dad Soomaaliyeed oo dembiilayaal oo ka mida dadkii dunuubta galay, ama waa lala xisaabtamay ama waa la iska cafiyey, markeeday u taallaa. Laakiin hadday soo noqdaan, marnaba ma noqonayo qof iyaga hoos fadhiista iyo qof qoorta u dhiibto.
haddii ay xilka Hadday ku guulaysan waayaan oo ay dadka shacabka ka mid noqdaan, suuragal ma tahay inaad ka cafidaan wixii ay idiin geysteen?
Horta iyay dembiga ka galeen.